Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyay gagada diyaaradaha Ugaas Nuur xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Soo dhoweyn ballaaran oo lagu sameeyey madaxweynaha garoonka kadib ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada, waxaana madaxweynuhu isla marka uu soo gaaray xarunta Galmudug oo furay shir loogu magac daray Madasha Horumarinta Dowlad Goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa shirkaasi ka sheegay safarkiisa ugu dambeeyay uu ku aaday dalka Jabuuti iyo wixii uga soo qabsoomay safarkiisa oo daaranaa sidii dekada Hobyo loo dhisi lahay, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dhowaan la bilaabayo dhismaha dekada Hobyo.
Insha Allahu tacaala, aniga waxaan tegay Jabuuti, dekadii qolo noo dhisaysaan arkay, waan soo kaxeeyey, waana wadaa, waana imaanayaan. Ramadaan maalinta ay dhammaatana dekadii Hobyo way bilaabanaysaa. Cid ajnabi ah oo aan taakulayn ka rabnaa ma jirto. Isku hadlayn mayno, sannada sugi mayno. Wax waa haysanaa, wax kale haddaan u baahanana idinkaan idiin imaanaynaa. Ogaada, injineeradii iyo soil testing iyo wax waliba waa tageen, maanta way joogaan, berray tegayaan, saa dambay tegayaan. Intaa marka la dhammeeyana bisha Juun ama July shaqadii baa bilaabanaysa oo dhaqaaqaysa insha Allah. Dabayshii baa diyaara, oo korontadii baa diyaara, oo kalluunkii baa diyaara, warshadii baa diyaara, dekadii baa diyaara, xoolihii baa diyaara. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Maanta waa yartihiine, markii Ramadaanta la dhaafo 2-3 bilood ka bacdina waxaan rajaynaynaa shir kumayaal ka qayb gasho inaan meel sidaan ka qabowno aan ku shirnaan Ilaahay ka rajaynaya.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliya oo isagu shirka ka qayb galayay, Saadiq Cabdulaahi, waxaana uu sheegay inuu garab taagan yahay markasta dowladda federaalkuna ay gacan ka geysanayso sidii Galmudug ay tillaabo hore ugu qaadi lahayd.
Waxaan markhaati ka ahay ammaanka iyo horumarka dhinaca amniga ee ka jira Galmudug. Waxaan idinku ammaanayaa, idinkuna bogaadinayaa in dadaalka aad u gasheen inaad nabad iyo nolol ka doorataan colaad iyo burbur. Maamulka Galmudug waxa uu leeyahay xuquuq, xuquuqdaasoo kaga maqan dowladda federaalka. Xaq baad u leedihiin wax allaale wixii mudnaan gaara idiin leh inaad noo soo gudbistaan. Madaxa madasha ahaan waxaan idinka saacidi doonaa wax allaale wixii priority ah idinka mudnaanta koowaad iyo labaad idin ah inaad noo soo gudbistaan.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Axmed Marteelo, waxaana uu sheegay in ganacsatadu ay garab buuxa u noqonayaan una yihiin dowladda Galmudug.
Annagu waxaan darnaa afar goor sanadkiiba in la qabto madashaan oo laga wada hadlo, yidhahdo war sidee loo qaban karaa. Waxaan u baahnaa inaan xildhibaanada la fadhiisano, inaan wasiirada la fadhiisano, ganacsatada in la wada hadlo, war sidee waddankaa lagu horumarshaa. Shakhsi ahaan aniga markaan waxaan dhan aan ka hadlayo, waxaan u hadlaa waxay tahay inaan helno Galmudug oo jidad fiican leh, dekada leh, airportyaal leh. Airportka Dhuusamareeb wuxuu hab u noqon karaa inuu waddanka oo dhan diyaaradadiisa isku xiro.
Kadib markii lagu guuleystay midnimada Galmudug ayuu madaxweynaha iyo madaxda sare ee Galmudugba wadeen sidii loo horumari lahay howlaha kala duwan ee Galmudug looga fadhiya inay hore tillaabo ugu qaado. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.